Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi, ayaa ku dhawaaqay in maalinta Axadda ee soo socota, islamarkaana bisha Ramadaan ay tahay 5, guud ahaan dalka laga ogi doono salaad roobdoon ah si Ilaahay inoogu shubo raxmaadkiisa. Wasiirka ayaa u sheegay guud ahaan dadweynaha Somaliland inay isugu soo baxaan goobaha lagu tukado salaada ciidda ee ku yaala degmooyinka iyo xaafadaha, islamarkaana ay soo xidhaan goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ganacsiga, si aynu dhammaanteen Ilaahay gacmaha u hoos dhiganno. Wasiirka ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، maanta oo ah maalin khamiisa oo aynu soomannahay maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, aniga oo tix raacaya go-aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo nuxurkiisu ahaa in roobdoon caam ah oo heer qaran ah laga oogo dalka oo dhan, maadaama ay dalka abaar baahsan oo aada iyo aada runtii u adag ay dalka ka taagan tahay dacladiisa oo dhan, inaynu Ilaahay xaggiisa aynu u cararno oo weydiisano kaalmadiisa iyo gargaar iyo naxariis. Waxaan halkan ka shaacinayaa sidii shalayba go-aanku ugu soo baxay golaha wasiirada in maalinta Axadda soo socota oo bisha February ay tahay 22, kuna beegan 5ta Ramadaan, dalka oo dhan laga oogo roobdoon, insha Allahu tacaala. 3 cisho oo toobadkeen ah oo Ilaahaynu u toobad keenayno ayaa ka horeyn doona. Waa maanta oo khamiisa iyo jimcaha iyo sabtida. Saddexdaana shacabka Somaliland meel ay joogaanba, miyi iyo magaalo, dhammaan gobollada oo dhan, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, Ilaahay usoo noqonno, Ilaahay barinno, niyadda iyo qalbigaba la saafi yeelo ayaanu faraynaa shacabka sharafta badan ee Somaliland. Insha Allahu tacaala maalinta Axaddana, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo, goobaha lagu tukado ciidaha in la isugu soo baxo, ardayda madaarista waxbarata, shacabka, goobaha ganacsiga oo dhan. Markaa waxa weeye maaragta intaa aynu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayno la soo xidho. Ilaahay naxariistiisa waxaynu aada ugu rajo weynahay Ilaahay inuu inaga aqbalo oo Ilaahay naxariistiisa ina siiyo. Dadka iyo dunyaduba way jilicsan yihiin runtii xaaladda maanta la maraya ee abaarta. Marka wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay ku wargelinaysaa barsaabada gobollada, dowladaha hoose, meeyarada, isuduwayaasha diinta iyo awqaafta ee gobollada, dhammaan hay-ad kasta oo dowladeed waajibkeeda inay ka qaadato roobdoonta caamka ah ee heerka qaran ah ee maalinta Axadda la oogi doono, oo si wanaagsan loogu diyaar garoobay insha Allahu tacaala. Goobaha lagu tukanaya ee maaragtaa salaadaa lagu oogayana lasii diyaariyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo si fiican loo sii diyaariyo. Caasimadda Hargeysa masaajidada afar masjid oo waaweyn ayaa lagu tukan karaa. Waa Masjid Jaamica Hargeysa, masaajidka Tabliiqa, Masjidka Calimataan iyo masaajidka Ibraahim Dheere.